الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxaa habeennimadii xalay la daafuray masjidka Nasrudiin ee ku yaalla xaafadda Daami oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhismihiisu socday, kaasi oo laga sameeyey dhismo laba dabaq ah oo si casriya loo dhisay. Waxaana munaasabadaasi lagu daafurayay dhismaha masjidka ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn dalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynna guddigii masjidkaasi oo uu ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Waddani, ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkaasi iyo dhaqaalihii ku baxay.
Waa ka timo iminka markii xaafaddii ay weynaatay, dadkiina Ilaahay soo hadeeyey, salaadii ay salaaddii badatay uu qaadi waayey, waxaa la isla garatay oo xaafaddu isla garatay in masaajidkii haddana dib loo dumiyo, la weyneeyo. Ilaahay mahadii waa kaasoo markii horena dee dadku saf hadduu ayuu laba saf iyo meelahaas ahaan jiray, maantana waa taasoo laba dabaq oo xaafadda ku filan buu noqday. Waxaa kaloo loo sameeyey barxaddaa weyn ee baarkinka ah wax walba la dhiganayo. Ilaahay mahadiis waa kaasoo quruxdiisa iyo mahadiisa waa ka Ilaahay banala qabtay.
Lacagta masaajidku waxay noqotay markii hore $230,000 buu qandaraasku ahaa. Injineerkii dhisayna waa kan fadhiya iyo shirkadaba Admis, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Markii dambena $70,000 ayaa ku biirmay, $300,000 bay lacagtaasi noqotay. Sidaa Farxaan sheegay, caawa rag badan baa meeshan isugu yimid oo masaajidkan abaal ku leh. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna inaga aqbalo. Ciddii ugu horreysay qaadhaan bixisay caawa masaajidka oo dhex fadhidaa waa Sheekh Aadan. Kunkii dollaree ugu horreeyey Sheekh Aadan baa bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, ubadka iyo arsaaqda iyo awlaadda iyo adduunkiina iyo aakhiradiinaba Allah idiin barakeeyo. Damiirkayagii iyo dadnimadayadii intiiba waad ilaaliseen, deegaankaygina waad ilaaliseen, diin baad noogu hiiliseen. Culimada marti waxaan uga nahay duunya idinkama doonana, diin baan idinka doonana. Sheekh Maxamedna uu joogaayo, isaguna dee xaafadda ka mid ah, Xamsana uu joogaa. Marka bal culimmadu intay isku noqoto, masaajidkii wuxuu u baahan yahay cilmi in lagu camiro. Dhallinyaradan xaafadda dhex taagan in diintii Ilaahay da la baray u baahan tahay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay culimo, madax dhaqmeed, qaar ka mida dadkii sida gaarka dhaqaalaha ugala soo qayb qaatay masjidka. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo iyagu si gaara dhismaha masjidkaasi uga qayb qaatay. Waxaana ay u duceeyeen dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha masjidkaasi.
Raggii masaajidka markii hore guddida u ahaa, qiimaha iyo quruxda inuu yeeshana u saciyey ee u orday ee habeen iyo maalinba u soconayey, waxaan leeyahay sacyiga iyo camalka aa geysteen Allah idinka abaalmariyo.
Marka dhismaha masaajidkani wax badan buu kaga gedisan yahay masaajidada kale ee quruxda badan ee Hargeysa laga dhisay. Masaajidkani waa gurmad loo gurmaday xaafadaheennii ugu jilicsanaa oo aynu doonayno diin inaynu ugu gargaarno. Ee wax ka akhriyi doonaa, waa u tafriiqinaynaa horta sanad dhan wixii lagu baxay. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii isu xil saartay masaajidkan inuu dhismo, hadday ahaan culimadii tukinaysay iyo odayaashii iyo acyaanta, qolada saxaafadda oo gaadhsiinayay walaalaha lasoo sheegay magacyadooda iyo tifiyada oo dabadda gaadhsiinayay. Masaajidkiina quruxna waa arkaysaanoo waa la camiray. Waxaa laydinka doonaya markaa cilmi iyo cibaado inaad ku camirtaan oo waxbarashadii aad ka qayb qaadataan, dhalinyaro iyo dumar iyo ragba, ilaalintiisii aad ka qayb qaadataan, nadaafadiisii aad ka qayb qaadataan.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dadkii qaybta ka soo qaatay dhismaha masjidka dhan kastoo ay noqoto, oo uu ka mid ahaa telefishinka Horn Cable. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.